Qodobada waxaa ka mid a dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ku dadaalaysa sidii amniga good kaalin weyn looga qaadan lahaa, sidoo kalena bilowday inay xirxirto cid waliba oo dhaliisheeda ka hadasha. Gobolka Shabeellada Dhexe waxaa ku sugan guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida. Ciidamada Puntland oo bilaabay wejiga saddexaad ee la dagaalanka Daacishta ku sugan buuraleyda Calmiskaad. U diyaar garooba qodobadaas oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay laamaha amniga ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa hadda waxay bilaabeen sidii ay u sugi lahaayeen ammaanka gobolka Banaadir, maadaama lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan. Waqtiyadan oo kalena kooxaha ka soo horjeeda dowladda federaalka ay dhici karto in ay geystaan falal lidi ku ah amniga. Xogo aynu ka helnay laamaha amniga ee dowladda federaalka ayaa sheegaya in hadda ay laba jibaarayaan sidii ay kaalin weyn ay ugu geysan lahaayeen sugidda amniga gobolka Banaadir iyo gobollada ku xeeran gobolka Banaadir. Dhinaca kalena dowladda federaalka ee Soomaaliya laamahooda amniga ayaa bilaabay cid waliba oo wax ka qorta dhaliilaha ay leeyihiin dowladda federaalka ee Soomaaliya in xabsiga loo dhaadhiciyo. Nin dhallinyaro ah oo ka mid ahaa dhallinyarada isticmaala baraha bulshada ayaa dhowaan waxaa la dhigay saldhigga ciidan ee degmada Xamarweyne, kaasoo si weyn wax ugu qorayay madaxda sare ee dowladda federaalka iyo haykalka guud ee dowladda federaalka iyo dhaliilo uu sheegay inay leeyihiin. Cali Aadan Muumin ayaa lagu magacaabaa shakhsigaas la xiray ee xabsiga la dhigay. Ilaa iyo hadda weli maxkamad lama soo saarin. Qoraal lagu daabacay barta booliska gobolka Banaadir ayaa waxaa lagu sheegay in maxkamad lasoo saari doono Muumin, oo ay ku sheegeen in uu ka shaqeeyey arrimo la xiriira qalqalgelinta amniga iyo aflagaadada mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhinaca Shabeellada Dhexe ayaan aadaynayo. Guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Shuute ayaa wuxuu ku sugan yahay deegaanadii in dhowaalaba Shabaabka ay xoogga saarayeen. Ceel Cali Axmed, Alkawsar, Daarunicma ayuu isku marayaa guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute. Ciidamo ka mid ah dowladda federaalka oo uu la hadlayay Shuute ayaa wuxuu u sheegay in looga baahan yahay barobagandada inay ka fogaadaan oo xaqiiqada ay ku shaqeeyaan. Shuute ayaa sidoo kale wuxuu la kulmay, sida aanu xogaha ku helnay, Cabdi Maxamuud Suubiye oo loo yaqaano Cabdi Wabiir, oo saddex jeer saddex weji oo kala duwan bulshada la hor yimid. Wejigii koowaad oo ahaa masaajidkii ku yaalay Ceel Cali Axmed ee Shabeellada Dhexe oo uu sheegay Cabdiwabiir inay ku laayeen Shabaab. Wejigii labaad ee xigay ayaa wuxuu ahaa asigoo hugan astaanta Shabaab oo la arkay, uguna baaqaya saaxiibadiis iyo dowladda federaalka ciidankooda in Shabaab ay isku dhiibaan. Arrintaasoo noqotay mid la yaab leh. Wabiir ayaa markii dambe haddana wejiga saddexaad uu la yimid wuxuu ahaa in uu ku sugan yahay jiidda hore ee dagaalka, asagoo weliba si weyn u aflagaadaynaya Shabaab, sheegayna inuu kasoo fakaday. Shuute ayaa bartiisa Facebook wuxuu ku daabacay Wabiir wuxuu wareegaba in hadda gacan ammaana uu ku jiro, maxkamadna la keeni doono, lagana hadalsiin doono saddexda weji ee Wabiir waxa ku kalifay inuu bulshada la hor yimaado. Dhinaca gobolka Bari ayaan tegaynaya, waana wararka ugu waaweyn. Buuraleyda silsilada Goolis la yidhaahdo Calmiskaad waxaa in dhowaalaba ku dagaalamayay Daacish iyo ciidamada Puntland. Haddii aan soo koobno, Daacish inta uga badanba buuraleyda waa lagala wareegay. Hadda waxay ku urursadeen ceel la yidhaahdo Wangable oo 25 kilomitir u jira Qandala oo gobolka Bari ah. Xaasaskooda, caruurtooda, taangi, hubkooda ugu cuslaa oo dhan ayaa waxay la tageen Wangable. Ma sahlana Wangable in lagu dagaalamo. Dadka sida weyn u yaqaana buuraleydan iyo Wangable ee 25-ka kilomitir u jira Qandala.
Ayaa waxay ku sheegeen inay aada u adag tahay ciidamada Puntland in ay dagaal oo iyagoo gawaaridooda wata halkaasi ay ku galaan. Wangable wuxuu ku yaalaa dhul buuraley ah oo aad iyo aad ay u adag tahay in gawaarida lala galo. Ukumihii madaxweyntii Daacish ayaana ku sugan Wangable, waana meesha keliya ee hadda ay isku uruursadeen kooxdan halkaasi hadda isku uruursanaysa, doonayana in halkaasi ay ku dagaalamaan. Dagaalka ugu adag ayaana laga cabsi qabaa in halkaasi uu ka dhaco. Waa ku mahadsantigeen daawashada warka iyaga ee telefishinka Danan. Aan u mahad celiyo dhinaca farsamada iyo kaamiradaba Cabdirasaaq Maxamed Cabdulaahi. Warkaan warka xigenta aynu kada kulmayno, nabadgelyo.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Yurub, xawaaladda Galaxy Transfer waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha lagu diro Premier Wallet, iyadoo ku gaaraysa daqiiqado gudahood. Ka faa'iidaysa fursaddan oo lacagaha ugu dir Premier Wallet ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay.